Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaad ku maqli doontaan. Kulamadii habeenkii xalaa la ciyaaray, Chelsea oo baashaaleen, City ha ka reebin, Madrid iyadana way guuleysatay. Kulamada caawa la ciyaari doono min horyaalada La Liga ilaa iyo League Cupka, Europa Leaguena qayb ay ka tahay Manchester United ee ciyaaray. Si guud ayaanu eegi doonaa xaalka Manchester City, arrimaha Rodri iyo bedeladiisa ee suuqa ka raadinaysa. Wararka ugu dambeeyay dhanka update-ka suuqna qayb ayayna ka yihiin barnaamijkeena. Fadlan haddii aad ka cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Aad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno kulamadii habeenkii xalaha la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa guuleysatay kulan League Cup-ka wareegiisa saddexaad ee ciyaaraysa, waxayna ku baashaaleen koox lagu magacaabo Borole iska dheh. Waxa waaye League Two ayay ka tirsan, 5 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen. Waxa waaye kulankaasi kulan ay Chelsea badin karta waa la iska ogaa, laakiin Christopher Nkunku ayaana ninkaani wacdara dhigay, saddexli ayuuna ku tuurtay. Waxa waaye nin aan la buubuuninin, haddana kooxda kubadda cagta Chelsea ninkaani kaalin weyn ka qaadanaya waa Nkunku. Shaxda koowaad ninkan waxa waaye meel oo kasoo galana ma lahan. Saas ay tahay ninkan gool dhaliye ayuu isku bedelay. Marka macalin Enzo Maresca hore ayuu buu sheegay kooxdiisa waxa waaye qaybna Premier League ay ciyaaraysaa, qaybna tartamada kale ayayna ciyaarayaan, sida aan xali aan ugu jeednay oo kaleeto. Toddobaadkani West Ham kulankii Chelsea ee u baxeen, 11-ka ciyaartooy hal shaqsi xitaa laguma arkin ee ciyaartaasi kusoo bilowdeen. Marka 11 kale cusub ayuuna kusoo bilaabay habeenkii xalaa. Si kasta taa Blues way guuleysteen. Nkunku saddexley dhaliyey iyo mid ka mid ah Joao Felix gool oo dhaliyay, laakiin goolhayaha ayaa iska dhaliyay, kubad free kick ayay ahayd. Neto ayaana akoonkiisa Chelsea furtay, asigana gool ayuuna dhaliyay. Mudryk ayaana ka caawiyay. Waa mid ka mid ah Chelsea ninka oo aan ciyaartooyda kaleeta ciwaanada way qaadan, laakiin Mudryk ciwaano ma qaata. Ninkan waxa waaye meesha iska ordaale mooye. Habeenkii xalaha goolkaas uu caabiyey, laakiin si kasta Chelsea guushaasi ayayna gaareen, ciwaanadana Nkunku ayaana qaatay. Sidoo kale hogaamiyaasha Premier League Manchester City iyadana way ciyaartay, 2 gool iyo 1 Watford ayayna direen. Ciyaar labada kooxood ee isku riiqmeen, Etihad ayaana lagu ciyaarayay. 5 daqiiqa maray maraysay Doku ayaana dhaliyey, Nunes ayaana soo gabagabeeyey, laakiin 86 daqiiqo gool ayaa laga dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City. 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen. Marka Citizens iyagana wareega xiga ayayna usoo gudbeen, Manchester Cityna guushaasi weyn ayayna gaareen. Sidoo kale ciyaarihii la ciyaaray waxaa qayb ka ah Real Madrid ayaa 3 gool iyo 2 kaga adkaatay Deportivo Alaves. Kulan adag ayuuna ahaa, inkastoo Madrid 3 gool iyo 0 ay geeyeen, laakiin 2 daqiiqo gudahood ama 2 daqiiqo gudahood ayaa laba gool lagu dhaliyay, 85 daqiiqo iyo 86 daqiiqo. Laakiin ciyaarta daqiiqadii koowaad Lucas Vazquez ayaa shabaq gaarsiiyey, Vini ayaana caawiyay, Mbappe ayaa mid kale dhaliyey 40 daqiiqo, waxaana ka caawiyey saaxiibkiisa Jude, halka Rodrigo oo goolka saddexaad dhaliyey. Madrid goolal badan way ku qabaysteen, si kasta ay u dadaaleen, laakiin saddexdan gool iyo 2 ayay kaga filnaatay. Waaba lagu soo laaban rabay kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin way ay badbaadeen kooxda kubadda cagta Madrid, guushaasi ayayna gaareen. Hadda waxay soo yareeyeen farqiga u dhexeeya dhibcaha iyada iyo Barcelona, maadaama kooxda kubadda cagta Real Madrid guushaasi weyn ayna gaareen. Kuwaas waxay ahaayeen kulamadii la ciyaaray ayayna qayb ka ahaayeen. Kulamada caawa la ciyaari doono guud ahaan ayaana eegi doonaa. La Liga oo kaleeto, kooxda Barcelona Getafe ayay la ciyaari doontaa 4 saac, halka League Cup-ka Arsenal iyadana Bolton Wanderers 9:45 daqiiqa ay la ciyaari doonto. Liverpool iyo West Hamna Anfield ayaa lagu ciyaari doonaa, 10-ka fiidnimo ayayna soo geli doontaa. Europa League ayaa jira maanta. Waxa waaye maadaama tartamada aad u badan yahay, toddobaad kasta waxa waaye tartamo ayaana la ciyaari doonaa. Manchester ayaa meeshaasi inaga jirto, iyadana waxay la ciyaari doontaa kooxda FC 20. Marka Manchester United ayaa ah kooxaha aan ka fiirsanayno Europa League. Caawa ayayna ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxa waaye kulamadii la ciyaari doona caawa ayayna qayb ka yihiin. Haddii aynu fiirino marka sheekooyinka ugu dambeeya ee dhanka ciyaaraha, ninkii Pep ahaa ciyaarta markay dhamaatay kadib wuxuu ka hadlay ama wax laga weydiiyey arrimaha Rodri. Wuxuu leeyahay horta Rodri waqtiga dheeraa aan isdhehayn xoogaho waa laga yaabaa inuu kasoo gaabiyo, laakiin waxaa jiro ayuuna leeyahay fikrada sheegaya ugu yaraan ninkani in sidii aan filayni si ka yar inuu dhaawiciisa noqon doono. Macnaha waqti dheer garoomada uu ka maqnaa doono tan xil ciyaareedkani dhan waxaa laga yaabaa inuu kasoo hormaro ayaa laga yaabaa, laakiin waan sugi doonaa ayuuna leeyahay Pep wicitaan dhanka dhakhaatiirta inoogu imaan doono maanta, qaliinka hadduu u baahan yahay iyo qaliinka intuu la ekaan doono, muddada uu ka maqnaa doono. 42 saacadood ama 24 saac gudahooda ayaan wax walba ku ogaan doonaa ayuuna Leeyahay Pep Guardiola ciyaaryahankiisa Rodri waa mid ka mid ah xidiga ugu muhiimsan kooxda Manchester City ee haatan haysata, laakiin dhaawac dheer ayuuna garoomada kaga maqnaa doonaa. Laakiin Pep wuxuu ku daray inaysan marmarsiin oo noqon doonin maqnaanshaha Rodri, kooxda waa inay kaalinteeda qaadataa ayuuna leeyahay ninkii Pep Guardiola ahaa. Romano ayaana soo daawacayo. Dhanka kale, Mikel Arteta ayaa ku adkaystay xaaladii kooxda kubadda cagta Arsenal toddobaadkani ee gashay. Waxa ay leeyihiin dadka Arsenal waa kooxda kubadaha lumisa. War anaga kubado ma lumina ayayna leeyihiin. Ciyaartooy waxaan ku ciyaaraynaa 10 ciyaartooy, haddii 11 aan ku ciyaari lahayn Manchester City meel ayaana saari lahayn waqti hore ayayna leeyahay, ayuuna leeyahay Arteta. Laakiin wax walba waxaa nooga ciyaarmay calaamadii casaanka aana la siiyey, casaan qalad ayuuna ahaa, waanu ku qaadanay. 10 ciyaartooy ayaan ku ciyaaraynay. Markii aad 10 ciyaartooy ku ciyaaraysay iyo koox 11 markay ku ciyaarayso isku mid maahna ayuuna leeyahay. Ciyaartooyda way idaaleen, ninkii Raya jug ayaa soo gaartay, ninkii Calafiori oo kale jug ayaa soo gaartay. Marka xidigaheen juhdiga ay bixiyeen 45-ta daqiiqo ilaa iyo 7 daqiiq lagu daray goosha laga soo bareejinayo Arsenal, juhdi dheer ayay bixiyeen, ma ahan anaga waqti lumis nooma ahayn ayuuna leeyahay. Ciyaartoydii ayaa xanuuno badan sheeganaya maadaama neef badan ay geliyeen, juhdi badan ay geliyeen, 10 ciyaartooy ayayna ku ciyaarayeen. Marka xogta xitaa waa lagu arkay Arsenal inay tahayba kooxda ugu waqtiga lumiska badan horyaalkan Premier League hadda socda kooxaha. Marka Arteta wuxuu leeyahay anaga ma nihini koox waqti lumiska badane ee waxaan ahay koox oo ciyaartooyda jug soo gaartay. Teeda kale, Arteta xitaa waxaa looga baaqaya waxay tahay maadaama Manchester City xidigooda muhiimka Rodri uu ka maqan yahay, waa inay kooxda kubadda cagta Arsenal chance ayay haystaane, waa inay ka faa'iidaystaan chance-kana ayaana lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal. Supercomputer ayaana saadaasha ugu dambeysay wuxuu leeyahay Arsenal fursad ugu weyn ayay haystaan haddii Manchester City oo Rodri ka maqan yahay tan iyo ciyaareedkan dhan uu ka maqnaa doona, Arsenal fursad horyaal ay ku qaadi karta ayay heli kartaa ayaana lagu leeyahay, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Arsenal markii Manchester City oo Rodri u ciyaaraya iyo markuu Rodri ka maqan yahay ayay shabakadan taxliil ee ka soo qaadatay. Tan iyo 2018-kii ayuuna kooxdani kusoo biiray ciyaaryahan Rodri. Shabakada Opta waxay taxliilin ku samaysay 11% kulamadii oo Rodri Manchester City uu ka maqan yahay aan dhehe uu ciyaarayo waa ay fiican yihiin Manchester City. Waxaa lagu leeyahay 2018-ka ayuu imaaday, Manchester City lagama badinin, keliya 11% ayaa laga badiyey intuu Rodri ciyaaraya tan iyo 2018-kii. 2.36 dhibcoodna kulan kastana way helayeen. Laakiin Rodri markuu ka maqan yahay Manchester City 24% guuldaro ayaa soo gaaraysay, dhibcana waxay helaysay in ka yar 2 dhibic ilaa iyo 4 meelahaas ayay helaysay. Marka Manchester City markuu Rodri uu u joogo ayay fiican tahay ayaana kala jeedaa. Marka maadaama hadda Rodri uu maqan yahay, Arsenal fursad weyn ayay haystaan, ha ka faa'iidaystaan ayaana la leeyahay sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa isku diyaarinayso caawa kulanka ee FC 20 ay la ciyaari doonto, maadaama Manchester United Europa League ay ciyaarayaan, xidigoodna tababar adag ayayna qaadanayaan, maadaama ciyaartooyda inta ugu badan ay doonayaan kooxda kubadda cagta Manchester United in ay tartankan meel fiican ay ka gaaraan. Xilli Ten Hag wararkii laga weydiiyey Rashford ahaa oo ninkaani si dabiica ugu jawaabay, maadaama ciyaartooy badan aan haysto, tartamadan uu aad badan yahay, ciyaartooydeyna waa inaan iskuna nasiyaa ayuuna leeyahay ninkii Ten Hag. Ciyaartooydiisana waxay qaadanayaan garoonkooda Carrington ayayna tababar adag ay ku qaadanayaan si kooxda Manchester United ee Europa League guulo weyn ay ka gaaraan, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, warar ayaa laisla dhex maraya oo ah in xidiga Real Madrid Vinicius Junior oo yahay midka ugu cadcad ku guuleysiga Ballon d'Or. Sanadka hore wax walba ayuu qabsaday, inkastoo saaxiibkiisa Jude Bellingham iyo Rodri iyagana bandhigooda aysan xumeen, laakiin shabakada Marca dalkaas Spain ka soo baxdo waxay leeyihiin Vinicius Junior bisha soo socota ninka ku guuleysan kara asiga weeye ayaana leeyihiin. Bal aragtidina ka dhiibta, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka transferka haddii hal iyo laba aynu dhahna, Arsenal ayaa qorsheynaysa inay la soo wareegto weeryahanka kooxda kubadda cagta Juventus, ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo 24 jir ah. Waxaa la leeyahay Arsenal weeryahan waa inay xagaaga dambe soo qaataan si iyadana horyaal ay ugu tartamaan kooxda Arsenal. Haddii bisha Janaayo, inkastoo Juventus aysan u badneen, xagaaga dambe ayayna Arsenal u dhaqaaqi doonaa. TeamTalk ayaana soo warinayso. Dhanka Real Madrid weli xiise gaar ayay u qabtaa William Saliba, waxayna doonayaan ciyaaryahankan bandhigiisa aad ku fiican yahay in ay xagaaga dambe soo qaataan, laakiin Arsenal wax niyad ah uma heesa ayaa la leeyahay inay wada xaajood ama gorgortan ay la galaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xidigan inay iibiyaan. Marka Arsenal ma doonaysa inay iibiyaan, Madridna il gaar ayay ku hayaan. Football Transfer ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Liverpool waxay u aragtaa Maguire bedelka mustaqbalka dheer ciyaaryahanka Virgil van Dijk, kaas oo qandaraaskiisa xagaagan idlaanaya. 33 jirkani ayaana Liverpool ka tegi doona, laakiin 24 jirka reer England Maguire ayay ilgaar ku hayaan. Football Insider ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Manchester City waxaa lagu leeyahay dhaawaca Rodri waxaa laga yaabaa marka suuq inay gasho, bedelo fara badan ayayna doonaysaa Manchester City in ay soo qaataan. Waxaa ka mid ah Martin Zubimendi, aynu ogeen Euroga markii Rodri uu dhaawacmay in ninkan ay ku bedeleen. Sidoo kaleeto waxaa qayb ka ah Nicolo Barella oo Inter u ciyaara, ninkii Atalanta u ciyaara Anderson iyo Adam Wharton oo u ciyaara kooxda Crystal Palace. Waa afar ciyaartooy ee bedeli kara Rodri. Bal taageera Manchester haddii aad tihiin City, bal yaa bedeli kara Rodri? Kee baad dooni laheedeen in kooxdiina ay soo qaato? Aragtiina ka dhiibta, TeamTalk ayaana soo warinayso. Dhanka kale, goolhayihii hore Arsenal iyo xulka Poland iyo Juventus kaga tegay Wojciech Szczesny, 34 jir ah, ayaa si la yaaba ugu soo muuqday bartilmaameedyada kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama ninkan kubadda cagta iskaga fadhiista free oon yahay. Barcelona goolhaye Stegen muddo dheer ayuu ka maqnaa doonaa, goolhaye ayayna baadigoob ay ugu jiraan. Marka ciyaaryahankani ayaana tartanka kusoo biiray ayaa lagu leeyahay, sida AS ay soo daabacayso. Dhanka Manchester United ayaa si dhow ula socoto tababaraha kooxda Newcastle Eddie Howe, maadaama shaqo fiican uu ka hayo kooxda kubadda cagta Newcastle. Waxaa laga yaabaa Ten Hag in uusan shaqadiisa sii calafsanin xil ciyaareedkani, maadaama haddii natiijooyinkiisi ay sii xumaadaan waxaa laga yaabaa Ten Hag in la ceeriyo. Marka ilgaar waxay ku hayaan Eddie Howe, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale, macalinka Pep Guardiola ayaana ku guuleysanin macalinka bisha tan iyo 2021-kii December ayaa ugu dambeysay in uu ku guuleysto macalinka bisha. Inkastoo uu u sharxan yahay, haddana waxaa lagu leeyahay 2021-da December ayaa ugu dambeysay inuu ku guuleysto macalinka. Wixii intaa ka dambeeyay laakiin Arteta ayaa ku guuleystay, tiro lix jeer ah ayuuna qaaday macalinka bisha ugu fiican. Pepna ilaa iyo hadda wax uusan ku guuleysan ma lahayn ayaan lagu leeyahay. Marka Arteta kooxda Arsenal horumar ayuuna ka wadaa, sida aad ujeedaan, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno Enzo Maresca, waxaa lagu leeyahay shantan kulan soo socoto haddii kooxdiisa Chelsea natiijo fiican ay ka gaaraan kulamadani, Enzo Maresca waa mid banaankiisa ku dhacay. Chelsea xil ciyaareedkanna waxa waaye bandhig fiican ay ku jirtona, waxaa laga yaabaa top four-kooda in uu banaanka yahay. Waa haddii shantan kulan oo xujo loogu dhigay Enzo Maresca haddii uu guuleysto. Waa shan kulan aad u adag. Brighton ayay 28-ka Stamford Bridge ay kula ciyaari doonaan, waa kulanka ugu soo horeeya kooxda kubadda cagta Chelsea ee ciyaari doonto. Liverpool ayay 6-da October, aan dhehe Nottingham Forest ayay la ciyaari doonaan. Liverpool ayay haddana la ciyaari doonaan 20-ka October. October 27-deeda Newcastle ayay ciyaari doonaan. November 3-deedna kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa shan ciyaarood aan kala dhicin Enzo Maresca oo imtixaan ay u tahay. Shantan kulan 15 dhibcood hadduu uu qaato, waa nin banaankiisa ku dhacay. Haddii shantaani kulan oo dhibcaha ugu badan keensadana, nin banaankiisa ku dhacay waayo. Marka shantan kulan ayaa lagu xukmin doonaa Enzo Maresca Chelsea waxa uu galo iyo waxa uu gudo xil ciyaareedkan waa la arki doonaa. Bal aragtidiinka dhib taageera Chelsea haddii aad tihiin, shantan kulan Chelsea ma maareyn karaan? Bal aragtidiinka dhibtaa, sidee dhibcahana u kala heli karaan? Bal dhanka commentiga fikirkiina inala wadaaga. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.